Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wafdi ka socda booliiska caalamiga ah Interpol ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, xilli dalka uu diyaar garoobayo doorasho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay goobo biyo xireen laga sameynayo, kuwaasi oo ku yaala magaalada Beledweyne. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Wafdi ka socda booliiska caalamiga Interpol ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Wafdi heer caalami ah oo ka socday booliska adduunka ee Interpol ayaa maanta la kulmay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyaha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiintii ka socday Interpol, waxa uuna booqday wafdigan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasi oo Interpolna ay ku leeyahay xafiis u gaara. Kulanka ayaa lagu gorfeeyay howlaha iyo iskaashiga booliiska Soomaaliya ee Interpol. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo bahwadaag la ah ciidanka booliiska ayaa iyaguna qeyb ka ahaa kulanka, waxaana ka qeyb galay agaasimaha guud ee hay-adda, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Koofi. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli wadankeenu u diyaar garoobayo doorasho, taasi oo door weyn ku leeyahay booliiska Soomaaliya sugidda amniga goobaha doorashadu ay ka dhacayso. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad lagu caleemasaarayey nabadoonka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu caleemasaarayay nabadoonka Cabdi Ruqub ee beesha Kaboole Caloofi, Nuur Khaliif Maxamed Muumin, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, culimudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada beesha Gaaljecel, iyagoona mahadcelin iyo dardaaran u jeediyey nabadoonka cusub ee beesha Cabdi Ruqub, Nuur Khaliif Maxamed Muumin.
Intaasi kadib, annaga maanta guri kasta irid laga galo ayuu leeyahay. Guri kasta dariishad meel ma laga galo, guri ayaa laga galaa, irida laga galaa. Annaga maanta waxaan idinku yeernay Cabdiruqub ahaan. Caloofinimadeenna ma inkirsanin, Kaboole Caloofi ma inkirsanin, cid duulaanku ma ihin, jagadoon ma nihin, afgembi ma wadano, cid kale dabandaabi ma ku wadno, laakiin Gaal Jecel weyne inuu ogaado in Cabdiruqub nala dhaho aan cid nagala tashanaynin, cid nagala heebaysanaynin, oo cidda karaamadii aad nagula dhaqmi jirtay aad nagu dhaqmaysin, iridda nagala soo galaayo dhaho afar Cabdi.
Waayadan dambe waxaa soo socda nabadoonna wax bartay. Waxaa noogu weyn nabadoon PhD ah. Marka nabadoonnada aan wax baranin ayaga mallidin socday, ha caabsanina. Marka aan u duceyna nabadoonka maanta wixii ka dambeeya duca muxuu ahaay. Haddii maanta aan u duceyno, adinkana shalay u soo ducayseen, ogaada ducadiisa iyo habaarkiisa inuu dhalanayo, sababtoo adigaa soo hordhigtay oo u duceeyey.
Nabadoon Nuur Khaliif Axmed Muumin waan soo dhowaynaynaa. Waa nin dhallinyare, waa nin aqoon-yahane, culummo ah. Cidda duubatayna xaqiiqada gebigeed wada culummuuha, cid culummo ahaa duubatay. Nabadoon Khaliif, waxaa nabadoon Nuur, waxaan kaa rabnaa ina dhinacaada aad ka xuraysa naarta.
Nahay doqondiida, beesha doqondiida, abtayaashay waa Cabdiruqub, waa ciddaan kusoo dhex koray, aan kusoo barbaaray. Maanta aadaan u faraxsanahay. Cabdiruqub waa nabadoon duunana maanta, Ilaahay mahadiis waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa culamo waaye inaan la shaqayno, kii bad barakaysa Ilaahay ka dhigo. Nabadoonnada dhanna waa la shaqaynayeen, waa u ducaynaynaa. Kii reerka isku dhaqo, Caloofi oo dhan, Gaaljecel oo dhan isku dhaqo, Ilaahay ha ka dhigo.
Saakay waxaad ku guulaysatay nabadoonka ugu da'da yar ee beesha Gaaljecel ha yeelato. Nabadoone, soo dhowow, insha Allah biidnillaahi alkariim waa ku soo dhowaynaynaa.
Habeen iyo maalin waa kula taagnaan doonaa, insha Allah. Nabadoone, soo dhawow. Tolka raalli ha noqdo. Waxaan maraynaa hawl yar. Nabadoonka isagoo kalimaadka ku aadan dhihi doona. Waxaa inoogu horeyn doono nabadoonko sidii aan maaragtay beryahan dambe aan samayn jirnay inaan caleemihii saarno, cimaamadihii aan saarno, insha Allah. Waxaan rajaynayaa halkan in la soo dhigo kursiga ee uu soo fadhiisto, faatixadana ku tufno, cimaamadihiina aan saarno, kadibna kalimaadkiisii aan siino.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay madasha nabadoonka cusub ee beesha Cabdi Ruqub, Nabadoon Nuur Khaliif Maxamed Muumin, isagoona mahadcelin u jeediyey nabadoonadii soo ajiibay caleemasaarkiisa.
Dhammaan nabadoonnada sharafta leh, khayaarta, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, maanta waa maalin mataqaanaa hadal badan aan geli karin. Waxaa mahad iskale marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala ee noo ogolaaday in meeshaan aan kusoo wada kulanno, khayrkana aan ka shaqayno. Run ahaantii kulanka waa kulan khayr ah, waa kulan mataqaanaa wanaagga in lasfara, xumahana laiska reeba ay bilaaw ka tahay.
Ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Norway. Madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta ka socday dowladda Norway ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay si gaar ah iskaga wareysteen howlaha kala duwan ee Norway ka taageerta shacabka iyo dowladda Galmudug. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashigala qayb galay timinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.